Dadkan gargaarka fidiya wax raadinaya ka mida unbaa wuxuu maqlay cod meel ka soo baxaya, wax meel ka dhahayo unbuu maqlay. Ninkii cabaar markuu meeshii codkii dhegaysanayay dhegaysanayinba, wuxuu dul tegay dhagaxyo badan oo meel saas ugu aruursan. Dhagaxyaha dhexdooda inuu codku kasoo baxayuu fahmay. Dhagaxyadiibuu meesha ka guray. Marka ninkii dhagax buu qaaday ku kalu dhagaxyo waaweyn oo toddoba dhagaxa, toddoba dhagax hoostooda meel god ah ilmo yaroo ku jira sooma arkayaba oo nool oo taahaya. Ilmihii yaraaye 3 beri ka hor ninkani intuu banaanka kusoo dilay uu kasoo tegey, god buu ku riday. Godkii dhagax buu afka ka saaray, mid kaluu saaray, mid kaluu geeska ka dhigay, mid kale, toddoba dhagaxoo waaweyn buu kor saaray. Ilmihii god buu ku riday, toddoba dhagaxna wuu kor saaray, wuu ka tegey. Ilmihii yaraa wuuba nool yahayba. Marka 3 beri buu meeshaa ku jiray, wuu kasoo bixi kari laayahay meesha. Dhagaxyaa waaweyn baa yaala. Mida kale ilmaha dhaawacyaa ku yaala, madaxa waxaa kaga taala jug, meelahan gacmaha iyo meelahan wuu ka qanqaniinan yahay oo isaga dhan jugaa ku yaala, laakiin wuu nool yahay. Ilmihii yaraa dhagaxyadii markuu ninkii meesha ka guray ka guru arkay inuu ilmo ku jiro, wuu qayliyay. Qolyihii kalaa u yimid. Ilmihii waa lasoo qaaday, ambulance baa lagu soo qaaday, isbitaal baa la geeyey, waa la daweeyey. Qaliinu u baahan yahay baa waa la qaliin baa lagu sameeyey, qaliinkiina waa lagu guuleystay, alxamdulilah. Ilmihii marka ninkiina waa la qabtay dee, abtiga ahaa waa la xidhay. Marka lagu yiri yaa ku dilay oo saan kuu galay oo godka kugu riday, wuxuu yidhi abtigay, abtigay baa isoo kaxeeyey. Wuxuu yidhi kaale meel aad kusoo ciyaarto qurux badan baan ku geynaya. Iskuulku iga soo kaxeeyey, wuu i kaxeeyey. Siduu ii wada ii wada, wuxuu yidhi magaalada duleedkeedaan tagnay, dharbaaxuu ila dhacay. Wuxuu yidhi wuu i qaniinay, wuu i dilay, saas intuu ii qaaday buu dhulka igu dhuftay. Markii dambe dhagax weyn buu soo qaaday, wuxuu yidhi igu dhuftay. Khalaas, wuu suuxay. Marka cunuga yar markuu dhagax madaxa kaga dhufanayay, markaasaa ugu dambaysa koomuu galay. Wuxuu yidhi dhagax weyn buu igu dhuftay, kadibna waxaan soo baraarugay buu meel mugdi anuu ku jiro. Cunuga intuu ku riday god buu toddoba dhagaxna korka ka saaray, cunugiioo suuxsan oo abtigu uu u malaynaya inuu dhintay, laakiin uu nool yahay cunugu. Waxaa la weydiiyey marka cunuga yar sabab abtigaa muxuu saan kuugu galayay? Wuxuu yidhi ma garanayo. Waxaa lagu yidhi abtigaa isagoo wax dembi ah samaynaya maad aragtay hadda ka hor? Isagoo wax qalada samaynaya, isagoo wax hadaya, isagoo wax xun samaynaya miyaad aragtay? Ileen waxaa la isweydiinayaa sababta abtigani ilmaha yaree 10 jirka uu u dili karaa maxay tahay? Laga yaaba isagoo wax samaynaya intuu arkay inuu isla hayuuna ku sheegin. Mayuu yidhi cunugii, may, abtigay waan jeclahay, markasta markaan arko wuu i ciyaarsiin jiray, shukulaatuu ii iibin jiray, wax qalad iyo wax dembiya isagoo samaynaya wuxuu ma arkin. Ma hubtaa baa marka qofka ku dilay ee dhagax madaxa kaaga dhuftay inuu yahay abtigaa? Wuxuu yidhi waan hubaa, isaga i qaniinay, xataa wuu i qaniinay, wuu i dharbaaxay. Markii dambena wuxuu yidhi dhagax buu madaxa igaga dhuftay anoo qaylinaya abti, abti, abti anoo dhahaya. Markuu maqlay dhagax buu soo qaaday, wuxuu yidhi madaxuu igaga dhuftay. Kadib inuu dhintay buu u malay markuu dhagaxa madaxa kaga dhuftay. God buu cunug yaraa ku riday, toddoba dhagax buu wuxuu ka saaray korka. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiik. Abtigii waxaa la yidhi maxaad cunug yarkaasaan ugu dishay? Wuxuu yidhi an cunuga dhagax madaxa kagama dhufanin, mana qaniinin, wax jug ahoon ku dhuftayna ma jirto. Jugtan madaxa kaga taalana waa markuu geedka kasoo dhacay. Yaa godka ku riday toddobada dhagax korka ka saaray? Wuxuu yidhi ani maaha, cunug yar god kuma ridin, toddoba dhagaxna korka kama saarin cunug yar. Laakiin soo cajiib ma aha, 3 beri buu noolaa isagoo dhaawaca oo jug weyn ay madaxa kaga taalo oo dhiig baxay oo god lagu riday oo toddoba dhagax la kor saaray. Yani dhagaxyada kale dhexdhexdooda hawa way uga soo geli kartaa, laakiin gaajiyo oon xataa umuu dhiman, dhiigbax umuu dhiman. Ila Ilaahay markuu cimri kugu qoro, si kasta mee wax walba hadduu kugu dhaco waad noolaanaysaa. Cunug yara marka isagoo nool baa meeshii laga soo saaray. Markii la qalay, qaliinkii lagu guulaystay, koomadii uu kasoo baxay, fiicnaadayna, wuu hadlay. Abtigay baa wuxuu yidhi waxaan oo dhan ii geystay. Abtigii wuu dafiray, wuxuu yidhi anugu cunuga dhagaxna kuma dhufanin, godkana kuma ridin, dhagaxyadana korka kama saarin, ma garanayo yidhi qof kale malaha dhagaxyada korka ka saaray. Jugtan madaxa kaga taala markii la baadhina jug qof soo dhacay oo dhulka ku dhacay maha, jug lagu dhuftay weeyaan, oo wax dee shay culus qofka ayaa waxaa lagaga dhuftay bay dhaheen dhakhaatiirtu madaxa, waa dhagaxa uu cunuga yar sheegay. Cunuga yar waalidkii, aabihii iyo hooyadii waxaa la weydiiyey wax cadaawada miyaa idinkala dhexaysa ninkan? Aabihii baa khaasatan la weydiiyey, lagu yiri wax cadaawad iyo nacayb ah iyo dagaal haba yaraado hadduu rabay miyaa kaala dhexeeya ninkan seedigaa? Wuxuu yidhi may. Waxaan la isweydiinaya lagu wareersan yahay marka abtigu sababta wiilka yara 10 jirka uu u go'aansaday inuu dilo. Xataa waa la baadhay cunuga yar, waxaa la yidhaha maa lagu xadgudbay, bal hala baadha. May, wuu caafimaad qabaa, waa saliim. Jugtaa madaxa kaga taala iyo qaniinyada jidhkiisa ku taaltaala ma ahane, wax kale oo dhib ah ma qabo. Abtigaasi bal markuu hadlaan sugaynaa marka inuu sheego wixii ku kalifay inuu dilo ilmaha yar. Ila ilmaha yar isagu wuuba dilayba, dhinaciisa wuuba ka dhintay cunug yar, Ilaahay fadligiisa unbuu ku noolaaday oo dee waxaa u dhinaa saacad.
Marka abtigaa waa la maxkamadaynayaa, isku day dil baana lagu maxkamadaynayaa. Suuryaanku aad bay u dalbanayaan marka ninkaa in la maxkamadeeyo iyo xataa shacabka Turkidu, sababtaa wuxuu sameeyey dee arrin xun oo foolxumo badan. Ilmo yaroo 10 sano jira qof dilaya, wixii ku sababayna aan sheegayn, bal wuxuu wixii ku sababay kolley wuu sheegi doonaa. Lama maxkamadaynayo ninkaas ilaa uu sheego sababta. Sababta markay booliiska Turkiga kasoo saaraan aan ogaanayna isagana, bal insha Allah waxa lagu xukumo. Kiiska saddexaad waa kiiskii ka dhacay hadda ka hor dalka Masar. Wiilkii yaraaye Yuusuf ee dilay cunugii yaraaye saaxiibkii ahaa ee 14 jirka ahaa ee dadka ka yaabiyey, dee cunug yarkaa jarjaray, kiiskiisa waad garanaysaan soomaha, ka dhacayay dalka Masar ka hadlaynay. Cunugii yaraaye 14 jirka aadka loola yaabay waa kiiskiisii. Yani waxaa kasoo cusboonaaday waxyaalo. Waxyaabaha soo cusboonaaday waxaa ka mid a ninkaas yarka in la ogaaday ciddii caawinaysay horta inay ahayd aabihii. Markuu isagu saaxiibkii dilay, wuu jarjaray, waxaa guriga yimid aabihii. Aabbuhu marka lacag buu u dhiibay, wuxuu yidhi soo gado gloves-yo, wuxuu yidhi soo gado bacaha madmadoow ee lagu rido, yani marka la doonayo qofka meydkiisa in lasoo tuuro. Bicihii iyo wixii oo dhan markuu soo iibsaday iyo gloves-yadiina, wuxuu kala qayb qaatay sidii guriga u nadiifin lahaayeen ee u dhaqi lahaayeen. Ilan waxyaabahay dadku aada isu weydiinayaan waxay ahayd, cunugan yar qofka wuuba dilayba, wuuba jarjaro, miishaarta korontaduuba ku googooyey, yaa la dhaqay gurigoo saas ula nadiifiyey? Aabbaha la nadiifiyey. Ciddii bacaha soo iibsa ku tiri ee gloves-yada u dirtay ee guriga la nadiifisay aabbaha inuu ahaabaa la ogaaday. Waxaa sidoo kale la ogaaday wiilka yar markuu saaxiibkii dilayay iyo markuu dhintay iyo markuu meydka ahaa iyo markuu jarjarayaba inuuba isduubayo, fiidiyoyaal iska duubay iyo sawiro. Fiidiyoyaasha iyo sawiradana wuxuu u diray qof dalka Masarba aan joogin oo wadamada Yurub mid ka mida jooga. Qofkan uu fiidiyoyada cunuga yar u dirayay cidduu yahay iyo sababtuu wiilka yar fiidiyoyada qofkaa ugu diray waxaa la waa in la baadhaa oo lasoo ogaada, sababtoo lagaba yaabo qofkaasi inuu u diray wiilka yar uu ku yiri soo dil qofka. Waxaa sidoo kale la ogaaday wiilka yar wax 10 jeer ka badan ChatGPT-ga inuu weydiiyey sida qofka loo dilo, sida loo googooyo, sida loo qariyo, waxyaalo badan buu weydiiyey. Marka waxaa hadda saa'id la isu weydiinayaa qofkaas uu fiidiyoyada iyo sawirada wiilka yar u dirayay cidda ay tahay in la ogaado. Waxaa dhici kartaa layidhi marka inuu yahay qof soo tashkiiliyo cunuga yar ku yiri qof dil oo iisoo duub adoo qof dilaya. Yani qofkaasi sababta fiidiyoyada qof la dilayo loogu dirayay lama garanayo, iyo sawirada sababta loogu diray cid og ilaa iyo hadda ma jirto. Qofkaas waa in lasoo raadiyaa baa layidhi. Sidoo kalena la ogaadaa cunugan yari sababtuu qofkaas ula xidhiir. Qofku waa qof ajnabi, xataa Carab maaha, qof ajnabiya weeyaan. Marka inuu ka gadanayay uu fiidiyoyada cunugu markuu u diro qofka lacag ka qaatay, yacni iyo in uu shaqadan intuu usoo dirsaday un markii hore uu shaqada lacag ku siiyey, uu yiri soo dil cunugaas. La-anna cunuga yaree Masar lagu dilay ee Masriga iyo qofkaa ajnabigiisa maba garanayaan. Laakiin waxaa isweydiin mudan ilmaha yaree 14-ka sano jira, dadka marka la dilo, dad waxaa jira dee xanuunsan oo ku raaxaystaba qof la dilaya inay arkaan, qof dhimanaya, qof naftu ka baxayso, mid la xidhxidhay, mid la ciqaabaya, mid la jarjaray, waxaa inay arkaan bayba ka helaanba. Yacni ilmaha yar maxaa dadkaa baray? Waa su-aal meesha ku jirta. Sidoo kale qaadiga wuxuu codsaday maxkamadan kiisku uu yaalo in cunugan lasoo baadho cimrigiisa saxda ah. Sida dhalashadiisa ku qoran wuxuu jiraa 14 sano iyo 8 bilood. Qaadigu wuxuu yidhi waxaan rabaa da'diisa dhakhaatiirta tibul jinaa'iga la yidhaahdo in loo dhiibo oo cunugan da'diisa saxdaa la iisoo xaqiijiyo. Sababtoo hadduu jiro mathalan haddii 4 bilood ay ku darmato da'diisa oo uu jiro 15 sano, maxkamadayntiisu way isbedelaysaa. Laakiin hadda waa 14 jir, 14 sano iyo 8 bilood, sida ilmo yar baa loo maxkamadaynaya. Qaadigu wuxuu yidhi marka da'diisa in la iisoo xaqiijiyaan rabaa. Sidoo kale waxaa la isku dayayaa in lasoo xaqiijiyo qofku wiilka yar fiidiyoyada u dirayay cidda uu yahay iyo sababtu ugu dirayay in la ogaado. Gabadhii Hodan ahayd ee gabadha yara Saabirina intay xidhxidhay fiidiyoyada ka duubaysay baa malaha qofkaa u diraysay. Dee inagu waxba si fiican uma baadhnee, anu waxaan u malaynayaa inay qofkaa u diraysay. Sabab kastaba ha ugu dirtee, gabadhani fiidiyoyada sabab ay u duubaysay baa jirta, ma ogtahay? Ama ruux ha u dirto ama ha kaydsato, hadday doonto iyadu maalin walba ha daawato, ha ku raaxaysatay, laakiin sabab baa jirta qofka saas u ciqaamaya ee xidhxidhan ee naftu ka baxaysa gabadhani ay u duubaysay. Sabab baa jirta. Sababtiibaa islaantii laga weydiinayaba, dee wax weydiiyaa lalayahay. Wiilkii yaraay marka ahaa Yuusuf, markii isaga la weydiiyey, lagu yiri sababta aad fiidiyada u duubtay maxay tahay id qofkaas ugu diraysay? Qofka ma wax lacagaad ka qaadatay? Ma isagaa ku yiri dil? Mayo. Wuxuu yiri may, qofka waan isnaqaanaa, saaxiib baan nahay. Maxaad ugu dirtay baa la yidhi fiidiyoyada?
Inaan geesi ahay inaan tusaan rabay kulahaa. Waxaan rabay inaan tuso inaan geesi ahay oon ahay fariid, oo qofkii aan dilay oon jarjaray oon googooyey oona dhiigga ka cabsanaynin, oo midda kale qayb hilibka saaxiibkay ka midaan xataa karsaday oon cunay oo waxaas dhan baan ku faanay buu taagan yahay. Marka qofka horta.